Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa deegaanka Riyo Xidho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, fanaankii caanka ah ee Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe, islamarkaana lagu aasay deegaankaasi Riyo Xidho. Waxaa maanta tacsi u diray qaar ka mid a fanaaniinta, majaajilaystayaasha iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee fanka, kuwaasoo dhammaantoodba u tacsiidiyay Allaha u naxariistee fanaan Qarwaraabe.
Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa anagoo isku duuban saaxiibkayo, walaalkayo, fanaankii weynaa Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo shalay ku geeriyooday degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto fanaanka. Waxaan kaloo tacsi aad tiiranyalo ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ubadkii uu ka tegey, inuu Ilahay samir yeemaan ka siiyo. Anuu Qarwaraabe intaan isnaqaanay muddo dhowr iyo 30 sana ayaan isnaqaanay. Waxaanu joogi jiray Imaaraadka. Marka intii aan ka aqaanay, nin wanaagsan oo salaatu saxa oo cibaadaysta ayuu ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiidinayaa. Sidaas runtii geeri naxdin baa nagu timi shalayto. Qof walba maalintiisu imanaya, maalintiisii bay ahayd.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa naxdin leh Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo dhintay shalayto kuna geeriyooday degmada Riyaxidhe ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo intii uu ka tegeyba. Isagana waxaanu Ilaahay iyo naxariis uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wuxuu ahaa baxda fanaaniinta gobolka Togdheer. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga iyo cadowga qabriga Ilaahay ka badbaadiyo, naxariis jannaana Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadu ka baxeen Ilahay waxaan uga baryaa si Maryam in Ilaahay ka siiyo.
Ilaahi weynaa Ilaahay raajicuun. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkan waxaan tacsi tiiraanyaan looga diranaa naxdin aad iyo naxdin badan Maxamuud Saleebaan Jirde oo ku magac dheeraa Qarwaraabe, oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan ama ugu mugi miisaanka weyn le gobolka Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Saleebaan Jirde, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday degmada Riixidho, gobolka Togdheer. Alla samariye imaan ha ka siiyo intii uu ka baxay, annagana samir naga siiyo, Ilaahayna noga daba naxariisto. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Iyo aniga oo ku wehelinayo bahda caafimaadka inaanu dirayno tacsi tiiraanyeele, tacsidaasoo ku dhacday walaalkayo Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe oo shalay ku geeriyooday degmada Riyoxidha. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, awlaaddii iyo dhammaan gobolka Togdheer iyo Somaliland oo dhan.
Wuxuu nin akhlaaq badan. 10kii sano u dambeeyay ayaan isnaqaanay. Waxa uu nin ehlo cibaada ah. Waxa uu ahaa nin runaantii dulqaad badan, nin dadka isku keena. Alla waxaan leenahay naxariistii jannaa ka rawaabay Maxamuud Salmaan Jirde Qarwar.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Maxamuud Saleebaan Jirde Qarwaraabe, walaalkay ah fanaan ah gobolka Togdheer, gaar ahaan aniga eeliyad gaar aanu ahayn. Waxaan halkan eeliyad uga dirayaa dhammaantood tacsi tiiraanyale ubadkii, eeliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahda fanaaniinta. Waxaanu leenahay dhammaantay annagoo isku duuban, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.